Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenni 29aad, kitaabkii Alibaan can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii shanaad silsiladeenna silsila cilmiya fi ictiqaadi shaaficiya. Waxaan soo gaarnay faqrada 125aad, masaa'il tacdiil watajwiirkii iyo qadarkii bay ku jirtahay. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa, qaala allahu caza wajal linabiyihi calayhi asalaam, nabigiisu wuxuu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka, haddii annagu aanan ku sugin, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, tarkanu ilayhim, inaad u leexata xaggoodood u liicdo, shay-an qaliilan, xooga yar. Wa qaala tacaala mukhbiran can Yuusufa, wuxuu yihi: walaqad hamat bihi, way damcday, wahama bihaa, waa damcay, lowlaa an ra'aa, haddii uunan arag, burhaana Rabbii, xujada rabbigii. Faxadithuunaa, waxaad nooga sheekaysaan, noo sheegtaan, can daalika atathbiiti, sugitaanka alla nabigiisa sugay, iyo walburhaani, xujada rabbigii rabbi leeyahaye Yuusuf uu arkay. Hal facalahu allahu caza wajalla, ilaahay ma ku sameeyey tathbiitka iyo burhaantaas, bilkaafiriina, gaalada, ow maa huwa mithluhu, am wax lamida ma u sameeyey? Fa in qaaluu laa, hadday dhahaan maya, tarakuu alqawla bilqadar, hadalkii qadarka diidistiisa ah way ka tageen, oo masaladii khatmigii iyo huddaa iyo dalaalkii bay qireen, iyo waxay ku kala duwan yihiin mu'minka iyo kaafirku. Wa in qaaluu, hadday dhahaan nacamhaa, ilaahay waa sugay, xujana waa tusay, hadday dhahaan, qiila lahum, waxaa lagu dhihi: fa idaa kaana, hadduu yahay, lam yarkan ilayhim, midaan u iilanin oon u liicin gaalada xaggooda, min ajli tathbiiti, sugis ilaahay sugay darteed, fa yajibu, waxaa waajibaya oo qasaba, low kaana facala daalika, tathbiitka iyo sugistaas ilaahay hadduu sameeyo, bilkaafiriina, gaalada, allaa yahbutuu, inaynan sugnaanin, can ilkufri, ay cala alkufri, gaalnimo inayna ku sugnaanin. Wa idaa lam yakunuu can ilkufri, haddayna ahayn, muftariqiina, kuwa ka tegey, faqad batala, waa burtay, an yakuuna facala bihim, inuu ku sameeyey, mithla maa facalahu binnabiyi, wuxuu ku saxsan min atathbiiti, sugid, aladii lamaa facalahu bihi, sugistaasoo markii alla ku sameeyey, lam yarkan ila alkaafiriina, gaalada uusan u liicin, uusan u janjeersanin xaggooda. Nabigaa tii lagu sameeyey haddii lagu sameeyo, qasab waxaa noqon lahayd iyagana inay sugnaadaan, gaalnimada ka sugnaadaan oynan u liicin. Haddii aan aragnay gaalnimadii inayna ka fuqin oy ku dheggan yihiin oy iyadii u liiceen, halkaa waxay noqonaysaa tii nabiga loo sameeyey looma samayn, waa loo sameeyey iyo ma liicin iyo way liiceenoo xaggay u janjeersadeen oo aadeen, dee isma qaadan karto. Nabigana waa loo sameeyey, kadib waa ka sugnaaday gaalnimada, iyagii waa loo sameeyey, kadib kamayna sugnaanin, ma dhici karto. Haddii loo sameeyey sidaa nabiga gaalnimada ka tegi lahay, markayna ka tegin inay gaalnimadii ku sugnaadeen baan garanay. Saa darteed Ibnu Xazm raximah allahu tacala fi Alfisal fi lmilali walahwaa'i wannixal wuxuu ku leeyay: nasa tacaala, ilahi wuxuu caddeeyey, calaa annahu low habata alaa lowlaa an habata nabiyahu sal ly slam bitawfiiqi larakana ilayhi, u liicay xaggooda u janjeersan lahaa. Fainamaa yahbutu rasul ly slam xiina habatahu allahu caza wajalla laa qabla dalik, ka hor ma adkaysan karin. Walow lam yuctihi tathbiita wakhadalahu, uu garabkiisa ka baxana, larakana ilayhim wadalla wastaxaqa alcadaaba calaa dalika dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati buu leeyahy. Fatabban likulli makhduulin, halaag baa u sugnaaday qof kastaoo garabkiisa alla ka baxay, yadunnu fii nafsihi alkhasiisati, naftiisa xun uu malaynaya, annahu mustaghnin cama iftaqara ilayhi Muxammadun sal ly slam, Inuu isagu ka maarmo wixii Nebi Maxamed u baahnaa oo min tawfiiqi illaahi wa tathbiitihi, Ilaahay waafajin iyo sugistiisa ah. Wa innahu isaguna qad istawfaa min alhudaa, hanuun inuu oofsaday oo u dhammaystiran yahayna rumaysan, maa laa masiida calayhi, waxaan wax lagu daraba u baahnayn. Wa innahu laysa cinda rabbihi, rabbigii ma hayo umaba awoodo afdala mima actaahu, wixii uu siiyey wax ka badan, walaa akthara wax ka fiican, walaa akthara wax ka badan. Qofkaasaa qof garabkii Allah ka baxay ah, u maleeyay naftiisan xun inay hanuun ay u dhammaystiran yaho wax lagu dara uusan u baahnayn, Ilaahayna inta uu isaga siiyey wax ka fiican kana ka badan uusan awoodinba uusan hayninba. Wixii Nabi Maxamed u baahnaayoo sugis iyo waafajinana isaguusan u baahnayn oo ka maarmo. Ilahay qofkaasaa qof Alla garabkiisa ka baxay oo meel xun ku socda ah, waa wixii Muctasiladu ka hadlayaa raxmatullaahi calayhi. Mas'alatun fi listithnaa'i, mas'alo istithnaa, waa faqrada 126aad. Masalatu listithnaa waa masalata in shaa Allahu in la raacayo hadalkii haddii Alla doono, Alla inuu doonay iyo in kalena wixii aan waxyi ku soo degin. Markii laga hadlayo mashii'ada caamka ah, wax kastoo dhacay bimashii'atihi buu ku dhacay. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi: khabiruunaa, noo sheega, can mutaalabati rajulin, qof la dalbay, bixaqin, xaq la weydiistay, oo fa qaala lahu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la uctiyannaka, waa ku siinayaa, daalika, xaqaagaasi, hadan, berri, in shaa Allah. Alaysa Allaahu, Ilaahay sooma shaa'iyan mid doonaya an yuctiyahu xaqahu, inuu siiyo? Ilaahay wuxuu doonayaa sharcan qofkan xaqiisa inaad siiso, laakiin ninkii in shaa Allahu buu ku daray. Fa min qowlihim nacam haa. Yuqaalu lahum: afra'aytum, ka warrama, in ja'a alghadu, berridii hadduu yimaado, berridii la gaadho, falam yuctihi xaqahu, hadday aan siinin, alaysa, sow ma aha, laa yaxnathu, midaan dhaartiis ka jabin? Falaa budda min nacam, waa qasab haa inay dhahaan, kama jabin dhaartiisi, Ilaahay wuu doonaya inuu siiye, maxay uga jabi weyde? Qofkani daahirka lafdiga mashii'ada Ilaahay oo khaaso ah buu ku xidhay. Mashii'ada Ilaahay ee qadarka ahna, ta sharcigaa qofka xaqiisa inaad siisa wuu rabaa, tan qadarka ahna siday wax u dhacaan bay noqon, qadarkiisa sida waafaqsan baa dhacda iyo mashii'adiisa. Falaa budda min nacam muxuu yidhi maya, maxay hadday dhahaan way jabaysaa dhaartiisiina. Masaladan ijmaac weeye. Qofku haddii uu dhaarto inuu waxaa samaynaya berri insha Allahuna ku daro, inaan dhaartaas hadduu samayn waayo aynan ka jabaynin oon kafaaro lagu yeelanaynin, waa ijmaac bayna ahli ilcilmi. Ibn Xasm fii maraatib alijmac wuxuu ku leeyahay: ittafaquu ana man xalafa bismin min asmaa'i illahi caza wajalla kama dakarna, ثuma qaala bilisaanihi in shaa Allah aw ilaa an yashaaa Allah aw naxwa dalik, muttasilan biyamiinihi, dhaartana la xiriirta, wanawaa fii xiini lafdihi bilyamiini an yastathniya, intuu lafdiga wallaahi lahaana inuu in shaa Allaahuda ku dara sii niyooday qabla tamaami lafdihi bilyamiini intuusan dhammaynin, annahu laa kafaarata calayh walaa yaxnathu, ma dhaar jabayo, in khaalafa maa xalafa calayhi mutacamidan aw gayra mutacamidin. Sidoo kale Ibnu Rushdin fi bidaayati almujtahid wuxuu le: ajmacu calaa ana alistithna'a biljumlati lahu ta'hiirun fi xalli alaymaani, wainama ittafaqa aljamiicu calaa ana istithna'a mashii'ati illahi fi alamri almaxluufi calaa ficlih in kaana ficlan aw calaa tarkihi in kaana tarkan raaficun lilyamiini, lianna alistithnaa'a huwa rafcun liluzuumi alyamiini. Waay Qurtubi sidoo kale fii tafsiirihi, Ibnu Qudaama fi lmughni. Ibnu Qudaama isagu wuxuu u deliishaday man xalafa faqaala in shaa Allaahu faqad istathnaa, wuu soo reebtay. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, Tirmidi, Nasaa'i, Ibni Xibbaan, min xadiidi Ibni Cumara. Rijaaluhu waa hiqaat, lakin waxaa la isku khilaafay calaa waqfihi wa rafcihi, waalakharu calaa rafcihi. Akharka ruwaaddu Inuu marfuuc yahay bay ku wariyeen. Saas darteed maadaama mas'aladu ay ijmaac tahay, wuxuu yidhi falaa budda, waa lagama maarmaan, min nacam inay dhahaan dhaartii kama jabin isagoo in shaa Allahu yidhi. Fa yuqaalu lahum falow kaana Allaahu mashii'an, hadduu doonayo an yuctiyahu xaqahu inuu siiyo qadaran weeye, iraadatan qadariyatan, laxanitha uu dhaar jabi lahaa idaa lam yuctihi hadduu siinin. Kamaa low qaala hadduu yidhah wallahi la uctiyannaka xaqak idaa talaca alfajru gadan, uma talaca alfajru walam yuctihi ma siinin, yakuunu xaanithan, nin dhaar jabiye buu noqonaya. Mas'alatun fi laajaal. Masale kaloo fil aajaali, aajaasha qadarkeeda ah oo sharkii qayb ka gasha baa ha soo gashay masalatu taqdiiri shari. Aajaashu qofku inuu dhasho iyo inuu dhinto maaha waxa la isku hayo. Qofku in dil uu ku dhinto, la dilo, ficilkaa dilkihii waa shar, wuxuuna sabab u noqday qofka ajashiisii, qofka dhimashadiisii. Ajashii Ilaahay qadaray qofku inuu dhinto, qofku inuu dhinto Ilaahay baa qadaray. Markuu iska dhintayna waa shar lama dhihin dhimashadii. Hadda dhimashadii qofkii qof baa dilay, ficlu shari weeye. Muctasiladii Ilaahay ma qadarin tiri baa la yidhi haye, markii qofka la dilo ma ajashii Ilaahay qadaray een sharka ahayn buu u dhintay cindakum, mise ficilkan uu dhintayoo qadar Ilaahay uma dhiman? Halkaa weeye maxalka aajaashu ay ka soo gashay. Yuqaalu lahum, maxaa lagu dhihi? Alaysa qad qaala Allahu ilaahi caza wajalla soo ma dhihin fa idaa jaa ajalum hadduu yimaado laa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama dib maraan, walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan. Wa qaala walan yu'akhir allaahu nafsan, ilaahay naf ma dib dhigo, idaa jaa ajaluha hadday timaado. Falaa budda min nacam, waa laga maarmaan nacam inay dhahaan, dahaad qur'aana wey. Yuqaalu lahum fakhabiruunaa, nooga sheega, nooga warrama, canman qatalahu qofku dilay qaatilun qof dilay dulman ku dilay. Atazcumuuna ma waxaad sheeganaysaa annahu qutila fii ajalihi in lagu dilay, aw qadar ilaahay uu ku dhintay, ow bigayri ajalihi ajashiisanaan lagu dilin, oon qadarka ilaahay ajashuu gooyey uusan u dhimanin. Waa qaybta hore. Fa in qaaluu nacam hadday dhahaan ajashiisii baa la dilay Ilaahay uu qadaray, waafaquu wayna waafaqeen, wa qaaluu bilxaqi bay dhaheen, wa tarakuu lqadara bayna ka tageen. Wa in qaaluu laa hadday dhahaan maya, ajal Ilaahay qadaray ee qadarkii alla uma dhimanee qofkanaa dilay, ajashiisii ka hor buuna dhintay. Qiila lahum waxaa lagu dhihi famataa waa goorma ajalu hada almaqtuuli, qofkan la dilay ajashiisu goormay noqon lahayd? Marka haddee dhimayoo tegiye, hadduusan ajashiisii u dhimanin goormay ajashiisu noqon lahayd oo is dhiman lahaa? Kadib bay isku dayeen jawaab meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo macno ay leedahay aan midna jirin. Fa in qaaluu hadday dhahaan alwaqtu waqti xilli weeye aladii calima allaahu ilaahay uu ogaa annahu low lam yaqtal haddaan la dilin latasawaja imra'atan inuu guursan lahaa, calima ilaahay og yahay annaha imra'atu xaaskiisa inay tahay, wain lam yabluq hadduusan gaarinba ilaa an yatasawajaha inuu guursado yuusan gaadhinbe, xilli uu naag guursan kari lahaa Ilaahay uuna og yahay xaaskiisa inay tahay. Wa idaa kaana fii macluumillaahi annahu hadduu yahay annahu low lam yaqtal haddaan la dilin oo wa baqiya uu sii noolaado lakafara wuu gaaloobi lahaa an yakuuna annaaru daarahu inay tahay. Intaa hadday dhahaan. Waidaa lam yajuuz hadaa hadduusan bannaanaanin, lam yajuuz ma bannaano an yakuuna alwaqtu inuu yahay aladii lam yabluq ilayhi ajalun lam yabluq ilayhi usan gaarin ajalan lahu ajal inuu noqdo. Calaa anna hada alqowl hadalkan laa yufiidu waxba tari maayo liqowli llahi caza wajalla faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Hadalkan wuxuu uga jeedaa qayb iyaga ka mida waxay yidhaahdeen ajashiisu waa wakhti uun Ilaahay og yahay, oo ay dhici kartay intuu guursado qofuun Ilaahay og yahay xaaskiisii inay tahay, uu reer yeesho, ay dhici kartay ilma inuu dhalo, ay dhici karto intuu weynaado inuuba gaaloobi lahaa, ay dhici karto. Marka wuxuu leeyahay hadalkaasi hadal saxa maaha. Ajal waa wax xadidan, wakhtigaasuu ahaa haddaydaan dhihiba karin, isagiina uusan hadda noolayn, wuu guursan kari lahaa, uu ka noqon lahaa. Hadal macno leh maaha oo ajal xadidaya ama wakhti jaan goynaya si aad ku ogaataanna ma laha. Hadday ajashu aynan noqon karin wakhti aan la garanaynin wakhti uu yahay oo wakhti uu dhammaanaya aan la garan karin hadday tahay, ma dhici karto. Taa haddaynan dhici karin wakhti uusan gaarin uusan noolayn, ajalba uma noqon karo. Ilaahayna wakhti ajashiisu dhammaatay ma dib dhacda buu yidhi. Madhabkan sidan u qaabdaran yaa qaba? Ibnu Bata fi Libana baa wuxuu leeyay: waman zacama ana qatla annafsi laysa biqadarin faqad zacama ana almaqtuula maata bigayri ajalih, wa ana Allaha caza wajalla kataba lilmaqtuuli ajalan calimahu wa axsaahu wa shaaa wa araadahu, wa ana qaatilahu shaaa an yufniya cumrahu wa yaqtaca ajalahu qabla buluuqi muddatihi wa ixsaa'i ciddatihi, fakana maa araadahu alqaatilu wa batala maa axsaahu allahu wa katabahu wa calimahu, fa ayu kufrin yakuunu awdaxa wa aqbaxa wa anjasa wa arjasa min hada? Qowlkan yaa qaba haddaynu nidhaahno qowmi min juhaali almuctasila weeye. Ama akharu almuctasila hadalkaa ma qabaan, sida uu Abulxasan Alashcari ku yidhi fi lmaqaalaat: ikhtalafat almuctasilatu fi dalika calaa qowleyn, faqaala akharu almuctasilati alajalu huwa alwaqtu aladii fi macluumi illahi subxaanah ana alinsaana yamuutu fiihi aw yuqtalu, faida qutila qutila biajalihi, waida maata maata biajalihi. Akthar almuctasila waka calaa madhab ahli sunna ay qabaan. Washadda qowmu min juhaalihim fazacamuu ana alwaqta aladii fi macluumi illahi subxaanah ana alinsaana low lam yuqtal labaqiya ilayhi wa ajaluh duuna alwaqti aladii qutila fiih. Waqti xadiidan dhihi mayno, lakiin waqtiga Ilahay uun garanaya inuu jiri lahaa wey. Alqaadi Cabduljabaar Almuctasili wuxuu yidhi madhabkaa waxaa qaba Almuctasila Albaqdaadiya qabta. Inama alkhilaafu fi lmaqtuuli low lam yuqtal kayfa kaana yakunu xaaluhu fi alxayaati waalmowti, facinda shaykhina Abilhudayl annahu kaana yamuutu qatcan lowlaahu. Ilaa uu yihi wacinda Albaqdaadiyati annahu kaana yaciishu qatcan. Isaga maxaa raajix lah haddii culimmadii Basriyadii iyo Baqdaadiyadii iskhilaafeen? Wuxuu yidhi waladii cindana annahu kaana yajuuzu an Yaxyaa wa yajuuzu an yamuut, jawaazu lamrayni waay. Marka qayb iyaga ka mida inay madhabkaa qabaan baa halkaas kaaga caddaatay ood ka garatay. Mas'ala faqrada 128. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi mas'alatun ukhraa: idaa kaana alqaatilu hadduu yahay cindakum agtiina qaadiran mid awooda calaa anlaa yaqtula inuusan dilin haada almaqtuula qofkan la dilay oo fa yaciisha u noolaado, fa huwa qaadirun waa awooda calaa qatci ajalihi ajashiisa inuu gooyo, wa taqdiimihi uu soo hormariya qabla ajalihi ajashiisa ka hor, wa huwa qaadirun waa awooda calaa ta'khiirihi inuu dibdhiga ilaa ajalihi ajashiisa, lianna afcaashiisa sharka isagaa qadaroo maamula cindakum. Falinsaanu insaanka calaa qowlikum hadalkiisna yaqdiru wuxuu awoodaa an yuqadima inuu soo hormariyo aajaala alcibaadi addoommada aqada ajaashooda, wa yu'akhirahu dibdhigo. Wa yaqdiru wuxuu awoodaa an yubqiya alcibaada inuu baaqi yeelo, wa yubliqahum uu qaan gaadhsiiyo, wa yukhrija arwaaxahum arwaaxdooda bixiyo. Wa hada ilxaadun fi ddiini, kan diinka baxaya diin inkariyo diin la'aan waay. Mas'alatun fi larsaaqi, faqrada 129aad. Masaladan arsaaqda ahna risiqu waa laba qaybood, xalaal iyo xaraam. Xalaashu risqi ilaahay inay tahay, ilaahayna dadka siiyey, masalatu khilaafin ma aha. Masalada xaraamta Waxay daba socotaa taqdiiru shari. Kasbiga xaaraamta la kasbadaayey waa shar iyo sayi'a. Waxaa xaaraamta lagu kasbaday ama xaaraanta ah fii Asli xukmihi waa dembi. Faacilka qad yurfacu canhu lijunuunin wa gayrihi ismigi, laakin yabqa sharan wa sayi'atan. Taasi risiq ilaahay ma noqon kartaayo? Arsaaqdii ilaahay qadaray huwa rasaaqu la yidhi ka mid ma tahay? Masalatu taqdiiri shari bay farac ka tahay. Abulxasan Ashcari fi lmaqaalaat wuxuu leeyahay: qaalat almuctasilatu ina alajsaama allahu khaaliquha wakadalika alarzaaq wa hiya arzaaqu allahi subxaanah, faman gasaba insaanan maalan aw tacaaman faakalahu akala maa razaqa allaahu gayrahu walam yarzuqhu iyaah. Qof weli haddaad dhacdo risiq qof kale ilaahay siiyaad cuntaye, ilaahay risiquu ku siiye adiga maadan cunin. Wa zacamuu biajmacihim, dhammaan wadartood waxay sheegeen Allah subxaanahu laa yarzuqu alxaraam, xaaraam waxba kuma arsaaqo, kamaa laa yumalliku allaahu alxaraama, suun ilaahay xaraam u milki siinin. Risqigii waxay ka dhigeen farcun can altamliiki, wa ana allaha subxaanahu inamaa razaqa aladii mallakahu iyaahum, wuxuu ilaahay arsaaqay oo risiq ka dhigay wixii milki siiyey, duuna aladii ghasabahu, kuwii uu risiqan ilaahay milki siiyey buu ku arsaaqay, kan dhacay ilaahay risiq ugama dhigin. Wa qaala ahlulihbaati alarzaaqu calaa darbayni waaye, minha maa mallakahu allahu alinsaana wa minha maa jacalahu ghidaa'an lahu wa qawaaman lijismi uga dhigay, wain kaana xaraaman calayh fa huwa risquhu weeye, id jacalahu allahu subxaanahu ghidaa'an lahu liannahu qawaamun lijismihi. Haddaba madhabka muctasilada yuqaadi Cabdiljabbaar fii kitaabkiisii Sharxu lusuuli alkhamsa uu kaga hadlayaa oo kuga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: ina alxaraama mima yaqacu bihi aliqtidaau, uma laa yajuuzu an yakuuna risqan, risq inuu noqdo ma bannaana, waa risiq ilaahay bixiye la dhaho. Fain qiila min ayna ana alxaraama laa yakuunu risqan, usan noqonayn, xagee ka keenteen? Qulnaa liana allaha manacanaa min infaaqihi wa iktisaabih, falow kaana risqan lam yajuz dalik. Ilahay baa naga reebay inaan kasbanno, inaan bixinno. Haddii uu risiq yahay taas mamnuuc nagama noqoteen. Ilahay wuxuu yihi qul maa faina allaha wabacdu faina allaha tacaala qaala: ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan. Ilaahay biinfaaqi maa razaqnaahu buu nagu ammaano, wuxuu yihi: wamaa razaqnaahum yunfiquuna. Wamacluumun annahu laa yajuuzu an yamdaxa cala alinfaaqi min alxaraami, fasaxa lanaa ma dakarnaahu, fahadihi طariiqatu alqawli fiihi. Wakaa madhabkii muctasilada. Maxaa looga jawaabayaa marka? Jawaabta yuqaalu lahum: khabiruuna, noo sheega, canman ikhtasaba tacaaman, qofkii soo dhaca, fa akalahu xaraaman cuna, hal rasaqahu allahu dalika alxaraama ku arsaaqay? Fain qaaluu nacam hadday dhahaan, tarakuu lqadara, bay ka tageen. Wain qaaluu laa hadday dhahaan, qiila lahum: faman akala, qofkii cuna, jamiica cumrihi, intuu noolaa oo dhan, alxaraama, xaraam, famaa rasaqahu allahu shay-an, ilaahay waxba kuma arsaaqin, iqtadaa bihi jismu, jismigiisu uu ku koray oo ku noolaaday. Bimacnaa qofkaa ifka wuxuu ku noolaa isagoon ilahay wax arsaaqa siin, risqi ilaahay waxaan ahayn buu ku noolaa. Haddaba waxaa jira uunka in ku nool waxaan risqigoodii ahayn, ilaahayna uusan arsaaqinba. Ilahina wuxuu uhi: wamaa min daabatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha. Qiila lahum wa yuqaalu lahum, maxaa kaloo lagu dhihi: idaa kayna hayru, hadduu qof kale, yakhtasibu lahu soo dhacaya daalika aطacaama, cuntadaas, oo yutcimuhu iyaahu uu quudinaya, ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay, faraasiqu haada alinsaani cindakum, qofkan waxaa arsaaqay agtiina hayrullahi wey, ilmihii yaraa ee aabbihii wax soo dhacayay ee.
Xaaraanta quudinayey ama cid kale qofkay wax u soo dhacayso xaaraantaa loo soo dhacay, isagu ma soo dhicin ku noolaa, qofka yaa raasiqiisa ah? Cidaan Allah ahayn baa arsaaqday hadalkiinu. Wa fii hada kaana iqraarun minhum, sugis weeye, ana lilkhalqi raasiqayni, khalqiga laba raasiq bay leeyihiin, axaduhumaa yarzuqu alxalaala walaakharu yarzuqu alxaraam. Wa ana annaasa dadka tambutu luxuumuhum way dhalataa, watashtadu cidaamuhum way ku adkaataa lafahoodu, wallaahu ilaahina hayru raasiqin lahum man arsaaqin maqtadaw bihi, waxa ay quuteen ay ku koreen ay ku noolaadeen. Waxaana beeninaya qowluhu tacaala: wa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay khalqigoo dhan isaguna arsaaquu sheegtay. Aayaadka macnaha ah ee qowlka qadariyada beeninaysana waa badan yihiin. Waidaa qultum haddaad tidhaahdaan ina Allaha lam yarzuqu alxaraama, kuma arsaaqin, lazimakum waxaa idinku laazimaya ana Allaha lam yugadihi bihi, kuma korininoo kuma nafaqaynin, walaa jacalahu kama dhigin qawaaman mid toosinaya lijismihi adkaynaya, wa anna laxmahu wa jismuhu qaama wuu istaagay, wa cadmuhu ishtadda lafihiisu way adkaadeen, bigayri illaahi caza wajal, cidaan alla ahayn bay uga timid. Wa huwa minman rasaqahu alxaraam, waana qofka xaraamta ku arsaaqay. Wa haadaa kufrun cadiimun weeye in ixtamaaluu hadday dusha u ritaan, waa laazima id iltazamuuhu. Masalatun ukhraa fi larsaaqi, masale kaloo arsaaqda ah, waa faqrada 130aad oo dhammaystiraysa masalatu risq iyo milki bay ku xidhan tahay. Wa yuqaalu lahum: lima abaytum, maxaa u diideen an yarzuqa allahu alxaraam, ilahay xaaraamta inuu ku arsaaqo? Fain qaaluu liannahu low rasaqa alxaraama, hadduu ku arsaaqa, lamallaka alxaraama uu milkisiin lahaa. Yuqaalu lahum waxaa khabiruunaa noo sheega can itifli ilmaha aladii yatagadaa ku quudanaya min labani ummihi, hooyadii caloosha caanaheeda, wa can ilbahiimati xoolaha nooga warrama, allatii tarca alxashiisha, cawska maarnaankaa daaqda, man yarsuquhumaa daalika, yaa ku arsaaqay? Fain qaaluu Allah, hadday dhahaan Allah ku arsaaqay, qiila lahum fahal mallakahumaa, miyuu milki siiyey? Wa hal lilbahiimati milkun, xooluhum waxbay milkiyaan? Fain qaaluu laa hadday dhahaan, qiila lahum falima zacamtum, maxaad u sheegateen annahu low rasaqa alxaraama, hadduu ku arsaaqaya, lamallaka alxaraamu, milkisiin laha? Kuwanba wuu arsaaqay mana milkisiinin. Waqad yarzuqu allahu shaya ku arsaaqaa walaa yumalliku, usan milki siinin baaba dhici karto, ma dhici karto. Wa yuqaalu lahum hal aqdara allaahu, ilaahay awood mu u siiye alcabda addoonkii cala alxaraami walam yumalliku iyaahu, mana milki siinin? Fain qaaluu nacam, haa, ilaahay baa awooddan siiyey. Yuqaalu lahum famaa ankartum, maxaad ku diideen an yarsuqahu alxaraama, inuu ku arsaaqo xaraamtii uu awoodda u siiyey, wain lam yumalliku iyaahu, isan milki siininba? Muxuu yahay talaasumka ka dhexeeya? Muxuu yahay ma wax talaasum ah ka dhexeeya tamliiga iyo in risiq looga dhigo iyo in milki ay noqoto in risqi noqoto? Wax talaasum ah kama dhexeeyo. Siduu awooddaa u siiyey iyadoo xaraama buu risqigan ooga dhigi karaa iyadoo xaraama. Intaas ayuu cashirkeennana ku egyahay 29aad. Insha Allahu cashirkeenna 30aad iyo gunaanadka baabkan ayaan isugu iman doonaa biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.